Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkan haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo rajabeel laga muujinayo, iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu eedeeyey fashilinta shirkan. Haddaba yaa waaye cidda saxda ah ee kaga dambeyso in shirkan uu fashil kusoo dhammaado, xilli wakiilada beesha caalamka labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ay ku cadaadinayaan in shirkan uu qabsoomo? Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadyadii xogihii ugu dambeeyey, saddex qodob oo sal u ah in shirka ilaa iyo hadda tallaabo loo qaadi waayo xaggiisa, waan idiin soo gudbin doonaa. Isla mida waxaad daawan doontaan xildhibaanada Hawiye oo si kulul ugu jawaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay shaarbaha saartay. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa hadalka ay ka soo saareen xildhibaanada beesha Hawiye warkii ka soo yeedhay madaxweyne Deni. Isla mid waxaad daawan doontaan Masar oo soo bandhigtay ciidamo iyo diyaarado dagaal oo ay soo diraysa Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu indhihiisa ku arkay awoodda ciidanka Masar ay u diyaarisay Soomaaliya, iyo kooxda argixisada ee AS oo loo boqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guul weyn oo ay dowladda Soomaaliya gaadhay war ka soo saaray. Warbixinadaasi waxay nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka laagisa aragtidaada wax dhisisan ugu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilowno wararkeena. Haddii aanu ku bilowno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey fashilka shirka golaha mustaqbalka oo hadda bannaanka usoo baxayo marba marka ka dambeeya, iyada oo walaaca la xiriira arrintanna ay muujinayaan xubnaha golaha mustaqbalka. Haddaba sida laga soo xigtay ila wareedyo xilkasta, shirka golaha mustaqbalka ee dhex mar lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka ee madaxweyne Deni iyo sidoo kale Axmedoobe ay ku jiraan, sidoo kaleetana ay kamid yihiin mucaaradka samata bixinta, kuwaasi oo magaalada Muqdisho u yimaaday si ay kaga qayb galaan gogasha ay fidisay dowladda federaalka Soomaaliya, xal waarana looga gaaro ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan. Hadda waxaa lasoo muujinayaa rajabeel shirkaasi ku aadan, waxaana loo sababeynayaa saddex qodob oo waaweyn. Waa kowe, in ilaa iyo hadda lagu heshiinin shirka goobta uu ka dhacayo, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku foogan yahay arrinta dastuurka, iyo in ay jirto kala aaminbax siyaasadeed oo ay dhinacyada muujinayaan oo ah kadib shirka in yadadiilo aan laga helin. Haddaba sidaynu kasoo xignay xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, shirkan ayaa qorshuhu ahaa in uu furmo maalnimadii shalay ahayd, laakiin ma aysan suuro gelin. Maanta ayaa mar kale lagu waday. Mar kale shirka waxaa maanta laga muujinayaa in markaa uusan qabsoomi karin sabab la xidhiidha in aysan Villa Soomaaliya tubta isu duwidda shirka aysan ilaa iyo hadda qaadin. Haddaba hadalkaas maxaan ugu leenahay? Hadalkaas habeennimadii xalay ahaa waxaa shaaca ka qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay kulan ay lahaayeen xubnaha golaha mustaqbalka iyo mucaaradka. Dhammaan xildhibaanadii hadlay oo u badan kuwo xogogaal ah, uu ku jiro senator Cabdi Cabdulaahi Xaashi, xildhibaan Jacfar iyo sidoo kale xildhibaano kale oo aad u badan oo Yuusuf Gamaadiid uu ka mid yahay, dhammaantoodba waxa ay hoos ay ka wada xariiqeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ilaa iyo hadda aan laga haynin gogoshay ay fidiyeen dhabaha hagi lahaa, yacni waqtiyeenta gogosha inaan laga helin madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayay sheegeen. Marba haddii gogosha aan la waqtiyeynin oo goobta ay ka dhaceysa lagu heshiinin, madaxweynuhu uu ku foogan yahay arrinta dastuurka, dhammaan saddexdan tallaabood waa saddex tallaabood oo waaweyn oo loo arki karayo in shirka fashil kusoo dhamaado. Haddaba maxaa sidaas loo leeyahay? Sida xogaha lagu helayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan in uu dabadheereeyo shirka si inta aanan heshiis uusan ugula gaarin madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha golaha samata bixinta ee ku midoobay golaha mustaqbalka, uu ka horba inta shirka uusan furmin isaga soo gabagabeeyey arrinta dastuurka. Baarlamaanka Soomaaliya saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxa ay isku mareen cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey, qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad oo wax kabedel kooban lagu sameeyey, iyo cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad oo maqaamka Muqdisho iyo qodobo kale oo masiiri ay ku jiraan ayaa ay hal mar dood geliyeen. Sida qorshuhu yahana hal mar ayaa loo wada coday doonaa cutubka afraad ee wax kabedelka kooban lagu sameynayo, sida doorashada madaxweynaha, midda awoodda ra'iisul wasaaraha, qaabka ra'iisul wasaaruhu ku imaanaya, qaabka xilka looga qaadi karo, maqaamka Muqdisho ma dowlad goboleeda noqonaysa mise caasimadoo keliya. Marka arrimahaasoo idil oo cutubka afraad ilaa iyo cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad ku jirto ayaa qorshuhu uu yahay in hal mar si isku duubduuba loo marayo. Arrintaasna waxaa xalay ka digay xildhibaan Yuusuf Gamaadiida uu yidhi madaxweynuhu waxa uu rabaa in arrimahan oo dhan dastuurka.
Baarlamaan Aadan Madoobe uu meel uu ku xareystay in hal mar burisku ugu dhufto dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Marka digniinta arrintaasa soo baxayso, shirka waa loo baqaa haddii uusan furmin gelinka dambe ee maanta, gaar ahaan ilaa iyo caawa. Haddii uusan shirka furmin, waxaa suuragal ah in shirka gebi ahaanba burburo, dowladduna ay qaado tallaabada xigta ee damacsanta oo ah in lasoo qabto Axmed Madoobe. Marka sida wararka lagu helayo, weli xubnaha mucaaradka laftirkooda waa ay ka walaacsan yihiin siday wax u socdaan, inkastoo aysan meesha ka marneen cadaadiska ka imaanaya xagga wakiilada beesha caalamka. Haddaba walaaca laga muujinaya shirka iyo sidoo kale suuragalnimada shirkaasi uu ku fashilmi karo, aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan sii fiirino hal iyo labo, maxaa ugu waaweyn? Markaan waxaan eegeynaa warbixin ku aadan Masar oo soo bandhigtay ciidamo iyo diyaarado dagaal oo ay usoo dirayso Soomaaliya. Dowladda wadanka Masar ayaa soo bandhigtay ciidamo ay u diyaarisay Soomaaliya, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 1100 askari. Ciidamadan ayaa ka qayb noqon doona howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ee AS ee gudaha dalka ka dagaalamay. Ciidamadan ayaa waxa ay sameeyeen dhoolatus military oo ay goobjoog ka ahayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalka Masar. Labada dal ayaa si wadajir ah u baahiyey muuqaal muujinaya heerka diyaargarowga ciidamada, ee qalabka ay adeegsanayaan iyo awoodda military oo ay ku howlgeli doonaan. Muuqaaladaasi waxaa kasoo dhex muuqday diyaaradaha nooca AT-82U, helikobtarada dagaalka MI-24 Hind, kuwa qaabka ciidamada marka la eego ee MI-17 iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dhammaan qalabkan waa kuwo lagu qalabeynayo ciidamada Masar ee imaanaya dhowaan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la arkayay gaadiidka gaashaaman oo u adkeysan kara qaraxyada iyo miinooyinka, kuwaasi oo lagu talagalay inay isku difaacaan marka la eego ciidamada Masaarida ee imaanaya gudaha Soomaaliya, howlgaladooda gudaha Soomaaliya ay ka fulinayaan weerarada ka dhan ah goobaha colaadahana ee la geeyo gaadiidkaas oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ka barbar dagaalamaan ciidanka Masar. Dowladda Masar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u daneynaysay kamid noqoshada howlgalka cusub, xilli Itoobiya ay ku sigatay in laga reebo howlgalkan, walow ay markii dambe isfaham ay la gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa si rasmi ah u bilowday 1dii Janaayo 2025. Masar ayaa ka mid ah wadamada sida dhow ula shaqeeya Soomaaliya, iyadoo ka taageerta dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Si kastaba ha noqotee, howlgalka AUSSOM oo haatan dalka ka bilowday ayaa lagu qiimeyn doonaa waxyaabaha uu kusoo kordhiyo Soomaaliya, maadaama dalal cusub lagu soo kordhiyey, halka askarta howlgalkan qaybta ka ahna ay si toos ah ula howlgeli doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Isku soo wada duube, wararka waxay sheegayaan in hadda loo boqo kooxda IS, iyadoo dhinaca kaleetana walaaca la xiriira awoodda ciidankan iyo hubka culus ay wataana ay walaac ku abuurtay dalalka diidanaa in Soomaaliya laga sifeeyo kooxaha nabadiidka. Aragtidaad ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Weli warbixinadeena ayaa daawanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay warkuu ka soo saaray guusha ay Soomaaliya ay gaartay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo bogaadin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha qaranka kadib guusha taariikhiga ah ee dalkeenu uu ku hantay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika muddo 2026 ilaa 2028. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guushan ay astaan u tahay horumarka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo dib u soo kabashada doorka hogaamineed ee dalka uu markaasi ku leeyahay heerka qaaradeed iyo heer caalami, iyo sidoo kale shaqada wanaagsan oo ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah. Kalsoonida iyo taageerida ee Soomaaliya ka heshay dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika waxay caddeyn u tahay isbeddel togan oo dalka ka socdo, xiriirka iskaashi ee sii xoogeysanaya. Horey waxaanu xubin uga noqonay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maanta waxaanu fadhinaa kursiga Golaha Amniga iyo Nabadda Afrika, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu si gaar ah ugu mahadceliyey dhammaan dalalkii taageeray una codeeyay Soomaaliya, isagoo xusay in guushan ay ka turjumaysa wadajirka, saaxiibtinimada iyo aragti midaysan oo ku aadan Afrika nabad ah, xasilooni ah, islamarkaasina horumar leh. Ku biirista Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa Soomaaliya siinaysa cod iyo awood ay ku saameyn karto go'aanada muhiimka ee la xiriira nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka qaaradda. Waxay sidoo kale u ogolaanaysaa Soomaaliya inay kaalin muuqata ay ka qaadato qorsheynta iyo hirgelinta siyaasadaha la xiriira nabad-dhiska, difaaca xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale kahortagga khataraha amni ee gobolka. Si kastaba ha noqotee, ku biirista Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa kor u qaadaysa sumcadda Soomaaliya ee caalamka, iyadoo muujinayso in dalka uu si tartiib tartiib ah uga soo kabanaya caqabadihii amni iyo midda siyaasadeed ee soo martay. Aragtidaada hoos nagu reeb.
Geesta kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirno, xildhibaanada beesha Hawiye ayaa jawaabtii ugu cusleed siiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba marka hore intaan eegin jawaabta xildhibaanada beesha Hawiye, maxay ahayd warkii ka soo yeeray madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Sidaa ku daawateen barnaamijyadeedkii midkaa ka horeeyey, madaxweyne Deni oo xalay hadlay waxa uu ku dhaliilay xildhibaanada Hawiye inay ku taageersan yihiin Xasan Sheekh qalqalgelinta dalka. Waxa uu sheegay in 2021-kii marka talada uu hayay madaxweyne Farmaajo ee xildhibaanada Hawiye ay hogaaminayeen isbeddel ka dhaca dalka, maantana ay kala dhuunteen, ilaa iyo hadda lama oga halka ay ku maqan yihiin, ayuu yidhi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudxileedkiisu ay ka harsan tahay 90 maalmood oo keliya. Madaxweyne Deni ayaa walaacaas ka muujiyey isaga oo weerarkaasi ku tuuray. Waxa uu yidhi: markii 2021-kii uu Farmaajo talada hayay, halkan oo ah hoteelka Airport oo aan deganahay ayay nagu jiiri jireen iyagoo tiro badan, maantana lama hayo. Waxaan fahmi la'ahay waxa ku dhacay xildhibaanadii Hawiye, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Haddaba xildhibaanada Hawiye oo iyagu arrintaasi kasoo jawaabay waxa ay sheegeen in Saciid Cabdulaahi Deni uu lunsan yahay, xildhibaanada Hawiyena ay u diyaarsan yihiin inay dalka ka dhacdo doorasho xur ah, ayna ku mashquulsan yihiin sidii dalka kaga dhici lahayd doorasho xur ah. Haddana xilligaasina ay ahayd xilli ay dalka u hamuugu qabeen inay kursiga yimaadaan, maantana ay kursigii yimaadeen, waxa kaliya ay doonayaan ay tahay hadda inay dhacdo doorasho xur ah. Waxaana ay madaxweyne Deni usoo jeediyeen inuu dadkiisa dhinac ka raaco. Marka arrintan ayaa muujinayso in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland wejigabax ay kala kulmeen magaalada Muqdisho imaanshahoodii sida ay doonayeen iyo soo dhaweyntii ay doonayeen inay ka helaan xildhibaanada beesha Hawiye ayaanay ka helin. Haddaba xildhibaanadii u jawaabay madaxweyne Deni waxaa kamid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne oo beesha Habargidir kasoo jeedo. Wuxuu yidhi: madaxweyne Deni waxaan leeyahay, xildhibaanadii Hawiye oday aan oday ka dambeyn ayaa u jooga Villa Soomaaliya, shalayna waa ku soo dhoweeyeen, iminkana ah in ka mid ahna hadda ayay kula joogaan, waxaana ay ku mashquulsan yihiin doorasho xur ah iyo dhamaystirka dastuurka, ayuu yidhi. Inkastoo Liila Maax iyaduna ninka ay u jawaabtay oo qaybta commentiga u gashay, waxaana ay ku tiri: madaxweyne, way soo socdaan xildhibaanadii Hawiye, balse dhulkiibay habaysanayaan, oo ay ula jeedo xildhibaanadii Hawiye dhul ayaa la siiyey oo marka la eego uma baahno inay ka hadlaan arrimaha taagan ismarwaaga siyaasadeed dalka ka taagan sidii ay kaga hadli jireen 2021-kii. Nabadgelyo.